Assalaamu calaykum. Mohács waa mid ka mid a dagaaladii ugu layaabsanaa ee adduunka soo mara. Waxa uu saameyn baan ku yeeshay guud ahaanba qaaradda Yurub iyo gaar ahaan Yurubta dhexe. Waxa uu dhex maray labadii boqortooyo ee Hungary iyo Cusmaaniyaddii, waxaana kala watay labada col labadii boqor ee boqortooyooyinkaas oo kala ahaa Luwiiskii labaad ee Hungary iyo Suleymaan al Qaanuuni oo ahaa suldaankii Cusmaaniyadda ee xilligaas, ahaana suldaankii ugu mudnaa ee soo maray Khilaafa Alcusmaaniya. Muuqaalkeenan insha Allah waxaynu ku eegeynaa guud ahaanba xogihii dagaalkaas iyo sababta uu kaga sheeganaaday dagaalkaasi dagaaladii caalamka ka dhici jiray. Waxaa boqortooyada Hungary ka talinayay kalitalis la odhan jiray Matthias Corvinus. Markii uu dhintay 1490kiina, waxa ay Hungariyiintii ka hortageen in boqor dambe oo adagi uu qabsado oo u taliyo, waxaana ay xilkii boqornimo saareen nin ay ku tuhmayeen taagdarro iyo doqonniimo oo la odhan jiray Vladislauskii labaad. Waxa uu ninkaasi ka talinayay boqortooyadii Hungary ilaa laga soo gaadhayay 1516kii, oo ah muddo ku siman 26 sannadood. Jilicsanaan halka uu ka gaadhayna waxaa lagu naanaysi jiray King Dobre, oo ah boqor madiide, yacni warqad kasta oo la hordhigo maba uu eegi jirin waxa ay tahay ee hore ayuu shaambadda kaga dhirbaaxi jiray. Boqorkaasi waxa uu damcay inuu iscabsiiyo maamusleyda dalkiisa oo ay xukunkiisa ammaanaan, waxaana uu furay qasnadihii dowladda. Dalkiina xaalad dhaqaale oo laga xumaado ayuu galay. Waxaa meesha ka baxay hantidii uu boqorkii hore siin jiray ciidan calooshadu shaqaystayaal ahaa oo la odhan jiray Black Army ama ciidanka madow oo boqorkaasi uu taliskiisa u kaashan jiray. Dhankaasna taagdarro ciidameed ayaa kasoo waajahday boqortooyadii Hungary. Muddo kadib Hungariyiintii iyagii ayaa isku mashquulay oo maamusleydii waxa ay cashuur xooggan kusoo rogeen shacabkii iyo beeraleydii. Iyaga laftooduna way ishayeen oo dhexdooda ayuu loolan ka oognaa. Sanadkii ugu horreeyey ee Suldaan Suleymaan Alqaanuuni uu xilka qabtay ayuu u diray fariinside boqorkaas Hungary, isaga oo ka dalbaya jisyo inay bixiyaan. Yurub oo dhammina markaa way dhayeelsanaysay wiilkan dhalintaa ee nasiibku uu kursiga saaray. Boqorkaas Hungarina fariinsidihii ayuuba dilay, isaga oo muujinaya inuu dagaal diyaar u yahay oo awood sheeganaya. Yurub oo dhan oo Hungary horkacaysaana waxa ay buriyeen heshiisyadii ay la galeen Cusmaaniyadda, iyaga oo yaraysanaya inankaas yar. Dhanka kale, waxa uu suldaankan dhalinta ahi hiigsanayay inuu Isbaanishka qabsado, oo waayahaas Spain ayaa aada u awoodeysatay oo qaybo badan oo Yurub ah qabsatay. Dhanka badda cadna handadaad ayay kaga hayeen Cusmaaniyadda. Suldaankuna waxa uu doonayay inuu dib gacanta Islaamka ugu celiyo oo ciidankeeda jebiyo. Ciidankeeduna waxa uu ahaa kii waagaas ugu awoodda weynaa Yurub. In badan ayay Yurub hoosta ka wada doonaysay dumitaanka khilaafada Cusmaaniyadda oo suldaankeedii tobnaad uu kan hadda haysta ee Suleymaan yahay. Markii la ogaaday inay Cusmaaniyiintii dagaal isu diyaarinayaanna, boobkii weynaa ee Kiristanka ee Faatikaanka fadhiyey ee Kilimantigii toddobaad oo ahaa kii amray boqorka Hungary dilka safiirka Cusmaaniyadda ayaa khayro ka wadhay oo Yurub oo dhan isugu baaqay. Waxaana uu soo jeediyey askari kasta oo dagaalkaas ka qayb qaataa in uu dambi dhaaf ka helayo kiniisadda. Dagaalkaas waxaa ka qayb galay ciidamadii wadamada Spain, Talyaani, Jarmal, Austeria, Holland, Belgium, Switzerland, Luxembourg, qayb Faransiiska ka mid ah iyo boqortooyooyin yaryar oo badan oo Yurub ka jiray xilligaas, sida Bohemiya oo ahayd Jamhuuriyadda Czechoslovakia ee hadda, waqooyiga Serbiya, Croatia, Poland iyo ismaamulka Bavaria ee Jarmalka. Intaasna waxaa dheeraa Hungary oo ahaydba boqortooyada uu dagaalku ka dhacayo, oo xilligaas la isku odhan jiray Hungarida maanta, Slovakia iyo Romaniyada maanta. Intaasoo boqortooyana ciidamadooda kuwii ugu sitay ayay soo xuleen oo keeneen, waxaana ay isu keeneen 200,000 oo askari oo haldoor ah, 35,000 oo ka mid ahina ay gebigooduba xadiid ku shaqlan yihiin oo aanay xataa seefaha iyo warmuhu waxba ka tarayn. In badan ayay dowladda Hungary hortaagneyd jihaadkii ay khilaafada Cusmaaniyaddu diinta Islaamka ku gaadhsiinaysay Yurub. Markana waxaa xilkii khilaafada qabtay suldaankii ugu mudnaa abid ee soo mara khilaafada oo ahaa Suleymaan Alqaanuuni.
Sanadkii 1521-kii ayay ciidamadii Cusmaaniyaddu kasoo tallaabeen webiga Daanuub oo ay qabsadeen magaalada Belgiraad ee iminka ku taalla Serbiya, oo ahaa dhufayskii ugu adkaa ee Hungari. Waxaana ay qacdiiba qabsadeen oo ku xigsiiyeen magaalada Shabaak ama Shabakis oo iyaduna iminka Serbiya ku taalla. Koonfurtii Hungarina markaa bilaa difaac ayay noqotay. Markii ay ciidanku webiga damacsanaayeen inay ka tallaabaan, caqabad ayay ku noqotay. Kadib suldaankii waxa uu amray in la dhiso buundo dhagaxa. 14 cisho ayaana lagu dhisay oo lagu dhammeeyey. Markii uu ciidankii ka tallaabayna waxa uu amray in buundadii la dumiyo si ay waayo aragnimo ugu noqoto Cusmaaniyiinta in meel loo laabtaa aanay jirin. 11-kii Rajab 932-kii Hijriga oo ku aadan 23-kii Abril 1526-kii ayuu kasoo dooray ciidankii Cusmaaniyaddu dhinacii caasimadda Islaamka ee Istanbul. Waxaana uu watay ciidan gaadhaya 100,000 oo askari, 300 oo madfac iyo 800 oo doomood. Waxay soo gaadheen magaalada Belgiraad, waxaana ay ka tallaabeen webiga Daanuub. 128 maalmood oo socdaana oo ay jareen 1000 kilomitir kadibna waxa ay soo gaadheen webiga Mohakis. Webigaasna waxa uu jihada waqooyi galbeed 185 kilomitir ka xiga magaalada Belgiraad. Way ciidan urursadeen, wayna diyaargaroobeen. Kaalmo ka soo gaadhay Yurubta kale iyo ciidamo ay boqortooyooyinkaasi ku caawiyeen iyo kuwoodiiba guud ahaana waxa ay isku noqdeen 200,000 oo askari oo kusoo labanlaabmaya ciidanka Islaamka ee Cusmaaniyadda. Jarmalka oo keliyana waxaa ka yimi ciidan 83,000 oo askari ah. Roobabkii maalmaha da-ayna waxa ay buuxiyeen biyo fadhiisinadii bacaadka Mohakis. Ciidanka Hungari haddii uu agaasi wanaagsan iyo taliyayaal doore heli lahaa, isaga ayaa kaga horreyn lahaa Cusmaaniyiinta doorashada goobta dagaalka. Iyaga ayaana ka firfircoonaa oo Cusmaaniyiintu socodkii ay Istaanbuul kaga soo baxeen ayay weli ku jireen oo way daalanaayeen. Waxaana la gudboonayd inay daalka la eegtaan oo weerar geliyaan, balse waxa ay siiyeen fursad ay ku nastaan Cusmaaniyiintu iyo sidoo kale fursad ay ku doortaan goobta dagaalka. Marka loo eego qaabka ay ciidamadu u diyaarsanaayeenna, ciidanka Hungari waxa ay u habaysnaayeen qaab qadiimi ah oo fashilan, halka ciidanka Cusmaaniyadduna uu u qaybsanaa qaab casri ahaa xilligaas, oo halka ciidankii awoodda weynaa ay Hungari dib dhigatay, Cusmaaniyaddu foolaad ayay ka dhigatay oo safka hore ayay ka dhigteen. Salaadii subax dabadeed ayuu suldaankii Suleymaan Alqaanuuni soo dhex galay ciidankii oo dhiiriyey, aayadihii iyo xadiisyadii jihaadkana ka dul akhriyey. Waxaana uu ku yidhi weer saameyn weyn ku reebtay laabtooda oo ka oohisay oo ah: "Ruuxdii rasuulka ayaa idin korjoogeynaysa oo waxaad falaysaan dusha kala socota." Weedhaas dabadeedna xamaasad aan dhaya lahayn ayaa gashay ciidankii. Goobtu waa Mohakis oo ah bacaad kala yaro sarreeya oo leh biyo fadhiisino. Ciidanka Cusmaaniyadduna waxa uu u qaybsanaa saddex saf, waxaana weerarkii hore soo qaaday ciidankii Hungari oo geesinimo lagu xaman jiray. Cusmaaniyiintiina amar ayay ku siiyeen safkoodii hore inuu dib usoo gurto oo uu usoo baqa cararo Hungari si ay usoo gaadhaan goob madaafiicda lagaga garaaci karo. Qorshahaasina tabtii ay u dejiyeen ayuu ugu fulay. Dagaalku waxa uu socday xilli ku siman saacad iyo badh ilaa 2 saac oo keliya oo gadiid ah. Ciidankii Hungarina wuu jabay oo dhimasho, dhaawac iyo firdhasho ayuu u qaybsamay. Badankoodiina waxa ay ku qarqoomeen biyo fadhiisinadii webiga Mohakis. Kuwa qarqoomayna waxaa ku jiray boqorkii hogaaminayay ciidankiisa, wadaadadii diimeed ee isaga la jiray iyo taliyayaashii waaweynaa ee ciidankiisa. Waxaana uu Suldaan Suleymaan qaatay go-aan aanay ilaa hadda Yurub ilaawin oo ah in aan wax maxaabiisa la aqbalin oo ciidanka gaalada eeyse soo dhiibaya aan laga yeelin isdhiibitaanka. Ninka hubkiisa tuurana inta loo dhiibo ayaa la odhanayay dagaalan. Dagaal quusana way dagaalamayeen oo akhirka way dhimanayeen. Haddii uu diiday inuu hubka qaatana toos ayaa madaxa looga jirayey. Haddana 25,000 oo dhaawacmay ayaa maxaabiis ahaan loo qabtay, waana ciidanka kasoo hadhay 200,000 ee askarta ahaa. Dhimashaduna way xarad beeshay. Gulufkii Cusmaaniga ahaana waxaa ka shahiiday 1500 oo askari oo keliya, dhowr kunna way ka dhaawacmeen. Khudadda iyo kaartada uu ciidanku ku badbaadayna waxaa dejiyey wasiirkii koowaad ee khilaafada oo ahaa Ibraahim Baasha. 2 casho kadib dagaalkaas oo ku aadan 23-kii Dilqacda 932-kii kuna beegnayd 31-kii Ogost 1526-kii, ayay ciidankii Cusmaaniyaddu dhoolatu sameeyeen oo suldaankii salaan sharaf guddoonsiiyeen, guushoodana muujiyeen. 3-dii Dilxija 932-kii oo ku aadan 10-kii Sebtembar 1526-kiina.
Waxa uu suldaankii u dhaqaaqay dhanka caasimadii Hungary ee Budapest, oo waayahan la odhan jiray Buda, waxaana ay ahayd ka hor intii aanay la midoobin magaalada Besti, waxaana uu ka dhigay wax ka tirsan khilaafada Cusmaaniyadda, waxaana uu boqor uga dhigay John Zabolya oo ahaa wabarkii ama amiirkii Transilvania. Sidaas ayayna khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyaddu ku qabsatay Hungary oo kaga mid dhigtay deegaanada ay ka taliso. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay gebi ahaanba wixii derbiye ka hortaagnaa khilaafada caasimadda Fiyeena ee Osteriya. Waddadii ay khilaafadu ku furan lahayd Osteriya iyo Jarmalkuna way u muuqatay. Dagaalkan Mohakis waxa uu ku noqday Hangariyiintii barmadow oo ku taalla taariikhdooda, waxaana ay ka dhigteen maahmaaha ay cuskadaan marka ay sheeganayaan dhibaato haleeshay ama nasiib xumo soo waajahday, oo waxa ay yidhaahdaan: "Dhibta inagu dhacday jabkeennii Mohakis wuu ka xumaa." Mana ay ilaawin xanuunkii goobtaas, iyada oo haddana 5 qarni wax ku dhadhowey ay kasoo wareegeen, ay sababtu tahay ciidankii Hungari ee 637-ka sano soo doobiyeyey ee soo jiray ee soo talinayey ayaa halkaas ku ceeboobay. Maanta oo ay muddadaasi kasoo wareegtay, innagu ka muslimiin ahaan waxa aynu ammaanaa Yurub, waxaynu ku xaragoonnaa dhar ay calamadooda macatabkoodu ku xardhan yahay ku sawiran yihiin, waxaynu ka dhiganaa tilmaanteenna iyo tusaaleheenna. Balse iyagu, iyaga oo xataa ina gumaystay iyo iyaga oo inaga awood badan maantaba, marnaba ma ay ilaawin ceebta dagaalkaasi gaadhsiiyey. Cuqdadaasna uma hayaan Turki ee waxa ay u hayaan khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyadda oo ahayd hagoogtii ay islaamka oo dhammi hoos hadhsanayeen magaceeda. Innaga ayayna inoo hayaan xarashkaas. Daawade, ogow inaad cadow leedahay, laakiin inuu cadowgaagu kuu qoslo oo kuu dhoola caddeeyo macnaheedu ma aha inuu kula heshiiyey oo ku jeclaaday oo wixii idin dhex maray uu ilaawey. Wassalaamu calaykum.